Doorashadii shalay ka dhacday deegaanada Puntland ee qofka iyo codka ahayd ee lagu dooranayo golayaasha deegaanka ee xalay maqribkii ay soo gabagabowday, guddigas ay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen in markaasi lasoo xidhay. Ilaa iyo xalay waxa la wada tirinta codadka iyo weliba natiijooyinka markaasi sida loo kala helay ururada ay markaasi ay u kala heleen. Toddoba urur ayaa ku tartamayey. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa inuu ururka xukuumadda uu hogaaminayo meelaha qaar, halka gobolka Bari gaar ahaan Boosaaso oo markaasi lalahaa ururka xukuumadda ayaa hogaamin doona oo dadka ugu badan ku haysta ay hadda kala wareegtay Mideeye oo hogaaminayo Asad Diyaano oo ah markaasi generaalka hore usoo qabtay hay-adda BSF oo ay si weyn isaga soo horjeedaan madaxweynaha. Ururkaas Mideeye ayaa kaalinta koowaad ku jira oo dadka ugu badan ilaa iyo hadda haya, inkastoo aan degmooyinka qaar lagu dhawaaqin. Saddexda urur oo awal loo saadaalinayay oo ahaa Mideeye, Sincad oo markaas uu Jabiya hogaaminayo iyo ururka xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo ayaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ku kala jira. Sidaas ayay markaa doorashada u socotaa. Magaalooyinka qaar ururada lalahaa kaalmo waaweyn bay kuleeyihiin, ilaa iyo hadda waxaad moodaa inaanay kaalmo fiican ku lahayn, sida Gaalkacyo oo kale oo ururada qaar lalahaa kaalmaha ugu sarreeya qaadan doonaan. Mideeye oo kale iyo maalmihii ololaha isbasoobax ballaadhan oo aan horey loo arag ka dhigay, waxaa kaalinta koowaad kaga jira ururka xukuumadda. Garowe iyo Dangorayo iyo Godob Jiraan iyagu doorashada kuma jiraan oo weli doorashada laguma dhawaaqin waqtiga la qaban doono, waa tii hore looga reebay. Ilaa hadda sidaas wax u socdaan. Natiijadii rasmiga ahayd ee ururadu sida u kala heleen guud ahaanba degmooyinka Puntland, 30kii degmo ee laga codeeyo, weli guddiga kuma dhawaaqin, mayna sheegin weliba waqtiga ay ku dhawaaqayaan, laakiin marba marka ka dambeysa waxaa iska soo daba dhacaya natiijooyinka lagu dhawaaqayo oo markaas ururadu siday u kala socdaan. Marka gobolka Bari, sida aan kuu sheegay, waxa kaalinta koowaad ku jira ururka Mideeye oo uu Asad Diyaan hogaaminayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.